Uma baahna anaga Rasmi Reys oo soo wadata Faarax iyo Qaaliladan oo soo wadatay Cabdi iyo Xamdi Bilan oo soo wadatay Guleed. Uma baahna, uma baahno inay wacato Beruuf, fanaaniinta kale, Cabdihani, reer Xidigaha Geeska. Uma baahno. Boqorkeed baa jooga, libaaxeed baa jooga, ninka madaxeed haysta baa jooga, Qamar Suugaani. Dabcan markaan ku dhahaayo Rasmi Reys ay guurso, Qaaliladan ay guurso, Xamdi Bilan ay guurso, wax kale maaha. Waa inaad heli kartaa saaxiib, waa inaad heli kartaa say, waa inaad heli kartaa boqor kula jila heestaada, kuu kalkiciyo muuqaalkaaga, kuu qurxiyo wax alaal waxaa wadatid, heestaadana kuu gadmato. Waa inaa heshaa marka saygaada. Dabcan si qurux badan, darees qurux badan, jirkeed si zaaid looma arkayo, saas ay tahayna jileynkana wuu qurux badan yahay. Xad dhaaf ma sameynoyin, dharka maysan dhiganin, muuqaal xun maysan sameynoyin, in yaray sameynayaan, inta yarna way wanaagsan tahay, aad bay u qurux badan tahay. Waa marka heystan waxyaabaha ii soo jiitay in aan reaction ka bixiyo. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan iyo si walba noo daawanaysaan. Halkan waa Itaal Media iyo mar kale oo muuqaal kale oo xiiso badan. Dabcan maanta maxaa idin wadaa, maxaa idin hayaa, sheekooyinkii horena maxay kaga duwan tahay? Waxyaabaha maanta a idin wado ama sheekada xiisaha gaarka leh dabcan a idin wado waa muuqaal ama hees ay soo duubeen Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan. Wixii horay warkii uu dhaafay, sheekadii saaxiib ama friendship way dhamaatay, family. Marka waxyaabihii fanka kaga duwan kuwii hore aan ku dhegnaa jiray. Haddaan ku dhegnaay Xamdi Bilan oo lasoo haasaaweysay qof kale, haddaan ku dhegnaay inan kaloo wadato yar kale oo kamid Rasmi Rice, dabcan maanta ma ahan kuwii hore haasaabe, waa family, waa guri dad isla joogo oo ah Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani. Bal heestay noo keeneen waxyaabaha dabcan ila daawo. Marka uu yahay hees qaadisteed lamaane aad bay u qurux badan tahay. Waa marka waxyaabaha ay kaga duwan yihiin labadoodna waa laba qeybood oo ah kuwii hore waxay ahaayeen friendship ama saaxiibo gaara, laakiin dadkan waa family, waa dad si la yaab leh markii laga hadlo baraha bulshada lagu yaqaano. Qamar iyo Ugbaadba cajiib, waa hees la yaab leh, muusikada xitaa loo maleeyo in ay tahay Hindi ayay soo qaadeen. Dabcan lasii daawo. Iyagoo lamaano ah isqaba ee wax walba ay sameyn karaan camera intay hor joogaan, saasay tahayna wax bahdilaad ah ama layaab leh ama dhib uga ah maysan sameyna. Waxaa iska qurux badan, macquul ah, la daawan kara ayay sameynaya. Marka kuwa aanan familiga aan ahayn, friendship qura ah oo sameynaya waxyaabo dabcan aan aada u banaaneyn, sidoo kale kaa yaabinaya, sidoo kale fees ku raadinaya, lamaane wax walbay sameyn karaan, xoray u yihiin, iyagaa family ah, iyagaa guri isla jooga, iyagaa isqaba. Laakiin saasay tahay maysa sameynayaan oo waxay sameynayaan wax macquul ah, la daawan karo, dadka shacabkooda ama taageerayaashooda soo jiidanaya, cajiib ah. Dabcan xitaa afka u wanaagsan waa qabanayaan, horey ka qabanayaan. Marka waa wax dabcan lagu ogyahay family, Lagu ogyahay dhaqanka familka inuu yahay dabcan dhaqamada wanaagsan ay ka mid tahay. Wax walba ay sheegayso waa waxay iyada xaqiijisatay. Noosiba deesta hadday umacdahay oo dhegaha loogu talagalay. Waa hees cajiib ah. Dabcan in toddobaad, 2 toddobaad, 4 toddobaad ama bil ay ku gaarto milyan, dabcan xaqirnaan maahan oo way mudan tahay. Heesta oo nadiif ah kugu soconayso dabcan waxaa kasoo daawan kartaa Horaar Media, gal bartooda YouTube-ka, iyadaa u sareyso. Dabcan saacadee taalaa. Boqorkeygii wax alaalo oo qof dumar ah ay ku dhiilaad saageeda uma baahno inay wacato Beruuf, fanaaniinta kale, Cabdihani, reer Xidigaha Geeska uma baahno. Boqorkeed baa jooga, libaaxeed baa jooga, ninka madaxeed haysta baa jooga, Qamar Sugaan. Dabcan markaan ku dhahaayo Rasmireysay guurso, Qaaliladan ay guurso, Xamdi Bilan ay guurso, wax kale maaha. Waa inaad heli kartaa saaxiib, waa inaad heli kartaa say, waa inaad heli kartaa boqor kula jila heestaada, kuu kalkiciyo muuqaalkaaga, kuu qurxiyo wax alaal waxaa wadatid, heestaadana kuu gadmato. Waa inaa heshaa marka saygaada. Dabcan si qurux badan, darees qurux badan, jirkeed si zaaid looma arkayo, saas ay tahayna jileynkana wuu qurux badan yahay. Xad dhaaf ma sameynoyin, dharka maysan dhiganin, muuqaal xun maysan sameynoyin, in yaray sameynayaan, inta yarna way wanaagsan tahay, aad bay u qurux badan tahay. Waa marka heystan waxyaabaha iisoo jiitay in aan reaction wallahi waa iga gadan tahay, dad badanna waa ka gadnaa doontaa. Aadaad mahadsantihiin. Fadlan haddaa muuqaalkan ku xiisa geliyey, like, share, comment. Haddaad nagu cusub tahayna subscribe, share oo asxaabtaada la wadaag. Waad ku mahadsantihiin daabashada muuqaalkan. Intaan muuqaal xiga kulmi doono, waa bahdii Itaal Mido idin leh horumar, nolol, farxad. Lamaanahana ha guuleystaan. Waa dadkaan u baahnayn markay isla heysayaan. Uma baahna anaga Rasmarees oo soo wadata Faarax iyo Qaaliladan oo soo wadatay Cabdi iyo Xamdi Bilan oo soo wadatay Guleed, uma baahnayn. Marka saan baa loo baahan yahay. Ubad aragsan Qamar Suugaani. Intaa muuqaal xiga kulmi doono, nabadgelyo.